Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada qodobada wararka duhurnimo idaacadda Daljir ugu waaweyn. Muwaadiniin u dhashay waddanka Soomaaliya oo la sheegay in dil iyo dhaawac iyo dhacba loogu geystay waddankaasi South Africa. Hay-adda Laanqeyrta Cas oo shaacisay tirada carruurta ah ay qafaalatay kooxda Boko Xaraam 10kii sano eena soo dhaafay. Musharax u tartamaya xilka madaxtinimada waddanka Tuniisiya oo bilaabay inuu cuntada ka soomo. Wasiirrada arrimaha dibadda ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo gaadhay waddankaasi Bakistan. Israa'iil oo beenisay in ay basaastay Aqalka Cad ee Maraykanka. Iyo maxkamadda ugu sarraysa waddanka Maraykanka oo oggolaatay qorshaha dhimista soo galootiga waddankaasi Maraykanka. Intaasina dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Dalka South Africa ayaa waxaa ka socda dhibaatooyin xaddaaf ah oo halkaasi loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ka ganacsata waddankaasi Koonfur Afrika, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan la sheegay inay kala kulmayaan dadka u dhashay waddankaasi. Wararka laga helay ee magaalada Durban ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Daahir Ciise Cabdinuur, oo ay weerareen kooxo burcada Koonfur Afrikaana. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dhowaan shan ruux oo kale ay dhaawacyo ka soo gaareen lana boobay xarumihii ganacsi ay ku lahaayeen, oo ilaa iyo haatanna aysan jirin cid wax ka qabatay. Dhowaan ayay ahayd markii mudaharaadyo isdabajoog ah oo lagu diidayo dadka soogalootiga ah ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Koonfur Afrika, taasoo dhibaato xaddaaf ah u keentay Soomaalida ku ganacsata waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u dafiray warka ku saabsan in dalkiisa uu basaasay Maraykanka. Saddex saraakiil sarsare ah ayaa waxa ay sheegeen inay u badan tahay in Israa'iil ay ka dambaysay saddex aaladood oo ah kuwa wax basaaso oo laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Hase ahaatee, warbixin laga soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in hadalkaasi ka soo yeedhay saraakiisha uu yahay mid aan xaqiiqda ku salaysnayn. Madaxweyne Donald Trump oo Khamiistii shalay ahayd ay wariyaasha weydiiyeen warkaasi ku aadan basaasnimada lagu eedeeyey Israa'iil, ayaa Donald Trump waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in Israa'iil ay basaasayso Maraykanka. Halka aad warka kala socotaanna dhegaystayaal waa idaacadda Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano ICRC ayaa sheegtay in in ka badan 200,000 oo ruux oo u badan carruur lagu la'yahay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay waddankaasi Nigeria. Dadkan ayaa la waayey tan iyo intii kooxda Boko Xaraam ay ka soo shaac baxday gobolka waqooyi bari ee waddankaasi Nigeria muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxa ICRC Master Peter Maurer ayaa lagu sheegay in dadka maqan 60% ay carruur yihiin. Master Morer ayaa intaasi raaciyey in waalid weliba uu isweydiinayo sababta iyo halka ay ku maqan yihiin ubadkiisa. Kooxda Boko Haram ayaa lagu eedeeyaa askaraynta carruurta yaryar ee ay ka afduubato waddankaasi Nigeria. Ninka lagu magacaabo Nabiil Karoy oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada waddanka Tuniisiya ee dhowaan la xiray ayaa bilaabay inuu cuntada ka soomo. Siyaasigan ayaa dalbanaya in xabsiga laga sii daayo si uu u codeeyo doorashada madaxtinimo ee dhacaysa 15-ka bishan Sebtembar. Ciidanka amniga ee waddanka Tuniisiya ayaa 3 toddobaad ka hor xabsiga dhigay milkiilaha TV-ga Nisma, waxaana loo haystaa in uu lunsaday canshuurta iyo adeegsiga lacagaha madow. Riida Bilhaaji oo ah qareenka Nabiil ayaa tilmaamay in uu bilaabay in uu cuntada ka soomo maalmihii ina soo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaanan ka hadlin ciidanka amniga ee magaalada Tunis, iyadoo dhowaan dalkaasina ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimo.
Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhibaatada dowladda Hindiya ay ku hayso gobolka Muslimiinta ee Kashmiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo dhiggiisa waddanka Sacuudiga ah, Caadil Al Subayr, ayaa safar ku tegey toddobaadkii hore magaalada Islaamabad. Xubnahan ayaa la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan, Genaraal Qamar Javed, waxaana ay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin. Diblomaasiyiinta dalalkan ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dhibaatada haysata Muslimiinta Kashmiir, balse waxa ay ka gaabsadeen in ay ku dhiiradaan dhaleecaynta xukuumadda Delhi ee halkaasi dhibaatada ka wada. Waddamada Jordan, Baxrayn iyo Qatar ayaa dhankooda ka gaabsaday inay ka hadlaan dhibaatada ka jirta gobolka Kashmiir. Hindiya ayaa ka mid ah waddamada mucaamilka dhaqaale ee dhanka shidaalka ah uu kala dhexeeyo waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambaynna, maxkamadda ugu sarraysa dalka Maraykanka ayaa maamulka Donald Trump u oggolaatay qorshayaasha aadka u xadidaya in dadka soo galootiga ah ay magangelyo dalbadaan. Sharcigan ayaa dhigaya in dadka ka imanaya dunida saddexaad ay magangelyo halkaasi weydiistaan ka hor inta aysan Maraykanka iman. Waxaa jira dadaallo dhanka sharciga ah ee lagu diidan yahay qorshahan, balse xukunkan ayaa ka dhigan in dalka oo dhan laga hirgelin karo hadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa Twitterka ku soo qoray: "Arrintan waa guul weyn oo maxkamadda ugu sarraysa waddanka Maraykanka ee ka soo hoysay arrimaha xuduudaha iyo soo galootiga waddanka Maraykanka." War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen idaacadda Daljir duhurnimadan waa laga intaa. Warka waxauu idinkaga imanaya istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinayay. Waxaadna ka dhegaysanaysaan xarumaha kala gedisanaya idaacadda Daljir ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaad inagala socotaan idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Danjir iyo KALY 101.7 FM ee waddankaasi Maraykanka, aaladda satellite-ka, abka Raadiyo Daljir iyo bogga aynu internetka ku leenahay ee daljir.com. Intaaynu warkan war la mida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.